Wasiirka amniga 10 jeer ka badan buu qorsheeyey inuu halkaa igu kharajiyo, ugu dilo. Ugu caddahay meeli ka madow. Xasaanadda aan ka hadlayo ayaadan arkaynba. Waxaan rabnaa marka, guddoomiyaadda, haddaan soo gabagabeeyo, meeshan xadgudbiyaa ka dhacay, xildhibaanadii baa lagu xadgudbay, xasaanaddii baarlamaanka lagu xadgudbay, sharaftii golahan uu lahaa oo dhan baa dhulka lala dhacay, waa lagu xadgudbay. Wakhtiga harena waa yaryahay. Guddoomiye, cumri tagay ceeb laguma sogootiye, bal sanadkan haray baarlamaanka inta daba qabatid, bal sharaftii iyo karaamadii baarlamaankan uu lahaa sidaan iyaysan kusii dhimanine, haddaad xitaa doorasho dambe aad ka rabtid, bal dib u soo celi horta, ama isku day inaad dib u soo celin kartid. Mudane guddoomiye, waxaa muhiimoo lama hay-adaha halkan xildhibaanadii iga horreeyey ay ka sheegeen in loo yeero wasaaradda amniga, in loo yeero. Waxaan kaloo ku ogeysiinayaa, guddoomiye, markii aan halkan ka baxay, xildhibaanadu fasaxa wakhtiga ay yihiin gunnana kuma qaataan, ayagaa isxilqaama, deegaankoodii ninka tegi karaa. Deegaankaygaan tagay, magaaladii iyo deegaankii deegaan doorashadeeda hoose ahayd baan bilya bar joogay. Dowladda federaalkan ka joogi waayey. Maalin walba weerar. Wasiirka amniga 10 jeer ka badan buu qorsheeyey inuu halkaa igu kharajiyo, ugu dilo. Wasaaradda amniga waa in loo yeeraa iyo hay-adaha hoos tago ee la xisaabtama. Waa in loo yeeraa wasaaradda hawada duulista, waa in
Xildhibaan, mahadsanid.